Warkii hore lagu sheegay inay afduub ahaayeen, balse afduub uusan jirin. Markii ayaga dib loo wareystay ay sheegeen in waxaasoo dhan ay u abaabuleen cabsi ay ka qabeen waalidiintooda.
Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Gaashaale Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal baarisa oo ay sameeyeen hay-adaha ammaanka si ay uga daba tagaan gabdho sheegay in la afduubtay. Gaashaale Cabdifataax waxa uu sheegay in gabdhahaasi aabahood u sheegeen in la afduubtay iyagoo cabsi ka qabay maadaama ay ka habsameen hooyigooda, balse markii baaris dabagala lagu sameeyey lagu xaqiijiyey inuu warkaasi yahay mid been abuur ah. Booliiska ayaa sheegay in Asmaa Cabdulaahi Cismaan iyo Shaadiye Cabdulaahi Cismaan ay isticmaalayeen taleefanadooda gacanta, taasina ay meesha ka saartay jiritaanka ah inay afduuban yihiin.
Gabdhahaas oo warkii hore lagu sheegay inay afduub ahaayeen, balse afduub uusan jirin, keliya ahayd laba gabdhood oo gurigoodii ka baxay, wakhtina ku soo habsaamay bannaanka, baqdin ay waalidiintooda ka qabeen, gaar ahaan aabbahooda ay ka qabeen, inay u abaabuleen inay yidhaahdaan waa afduubannahay waana la haystaa. Inayse afduubneenna waxaa lagu garan karay taleefankoodiiyaa daarnaa, dadkay toos ula hadlaayeen. Sababahaas isbiirsaday aawiid waxaa la gartay inaysan afduub jirin. Gabdhihii markii la dabagalay ay sheegeen inay ka soo baxsadeen meeshii lagu afduubay, sababtuna ahayd keliya inay aabbahooda ku raaligeliyaan xilligii ay habsaameen oo ay gurigooda ka habsaameen inay ahaayeen afduub. Balse markii ayaga dib loo wareystay ay sheegeen in waxaasoo dhan ay u abaabuleen cabsi ay ka qabeen waalidiintooda inay garaacaan. Gabdhuhuna Asma Cabdulaahi Cismaan waa 15 jir, Shaadiya Cabdulaahi Cismaanna waa 13 jir. Aabba Cabdulaahi Cismaan Abkow ayaa dhalay. Waalidna waa garan kartaan, haddii caruuri ka maqan tahay wax walba waa uu ku fikiri karaa. Aabba Cabdulaahi siduu noo caddeeyey wuxuu sheegay in muddadii ay maqnaayeen uu dhowr jeer ku fekeray xitaa inay geeriyoodeen. Marka afduubka la sheegay oo warbaahintu laga baahiyey ma aha afduub sax ah oo jiray, waa afduub ay gabdhuhu abaabuleen, ayaguna ay waalidiintooda u sheegeen in la afduubtay.
Macalin Cabdulaahi Cismaan Abko oo ah aabbaha dhalay labadan gabdhood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in walwal badan uu dareemay muddadii ay maqnaayeen gabdhihiisa, maadaama Asma iyo Shaadiye aanay kala garanayn magaalada. Booliiska ayuu sheegay inuu ku wargeliyey maqnaanshiyaha gabdhihiisa, balse intii uu ku howlanaa raadintooda loo sheegay in gabdho meyda lasoo dhigay degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Tiida. Markii goobta ay tageenna ay waayeen. Cabdulaahi Cismaan Abko ayaa sheegay in muddo kadib gabdhihiisa ay u sheegeen inuusan jirin afduub loo geystay, keliya ay ka cabsadeen cadaadiska waalidka, sidaasina uu u soo xiray galkii uu ka furtay saldhigga booliiska.
Aan soo baxay, gurigii imidi, si kasta u baaray, gabdhihii waa waayey. Welwel welwel badanaa dareemay, caruurkii gabdhi haddana gabdhi ka maqan yihiin, welwel badanaa dareemay. Markaasaa xaafadihii aa galay, meel allaalmee aan kasaayey oo dariska ah, iskooladkii, cayaalkii oo saaxib la ahaayeena la tegay, teleefoonooda wacay, habar yaraa wacay, eedaa wacay, meel arkaan aan galay. Markiin ka waaye waxaa soo noqday, waxaa i gashay kolleeb waxaanay maadaama waddana ay saaran tahay, waddadana aad degan tahay ama afduubtay aa niyadda igu soo dhacday. Qofku haddii wax ka maqan yihiin, wax kasta niyaddiis waa kusoo dhacaan. Si jirta Ilaahay baa og, ani ma hubo. Qof wax ka maqan yihiinne wixii loo sheego uu rumaystaa horta, been iyo run waxay noqoto. Marka waxay saasaa idin sheegaa inaa gabdhaha hadda afduuba ay jiran oo caafimaad qabaan oo ay ka baqeen kastoo cadaadiskaana. Aniga waxaa waaye gabdhahaada gabdha waayaan, wiil haddii aan lahay, inkastoo hadda isku mid ay yihiin gabar iyo wiil, laakiin hadda iyagoo caafimaad qabaan waa haastaa, wax dhib ana igama jiro. Wax afduuba la yidhaaho hadda oo aniga hadda markii iswareysanin ma jirto taas.
Hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ayaa sheegay inay kordhinayaan howlgallada ka socda magaalada Muqdisho si wax looga qabto burcadda dadka dhaca u geysta walxaha ammaanka dooriya iyo kiisaska kale la xiriira qoysaska ku wargeliya in carruurtoodu ay ka maqan yihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.